الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta oo aan u salaamayo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halkan joogta iyo intii inala joogtay ee inaga tagtayba. Waxaan run ahaantii aad iyo aad u salaamayaa qoyska Mujaahid Ibraahim Koodbuur oo caawa buuggan taariikhiga ah ee laga qoray. Waxaa aad iyo aad u muhiima inaynu xasuusanno himiladii ay xambaarsanaayeen mujaahidiinta faraha badan ee uu Mujaahid Ibraahim Koodbuurna ka midka ahaa, himiladaasoo ay kow ka ahayd inay innagu aynu faanno, in innagu madaxa koran u taagno, in innagu aynaan cabsanin, inaan dunida iyo cid kastaba tusno wax aynaan rabin inaan laynagu qasbi karin, maantana ay tii taagan tahay oo wax aynaan rabin aanay cidina nagu qasbi karin. Waxaan rabaa runtii inaan xuso oo aan caawa halkan isagana kelmad uga idhaahdo Mujaahid Maxamed Xaashin Cilmi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu ina tusay in mujaahidiinteennaasi ay ahaayeen rag dadka oo dhan ka dhaxeeya. Maxamed Ibraahim Koodbuur xaafaddan aynu iminka joogno ayuu Koodbuur ugu magac daray. Mujaahid Maxamuud Haybana xaafad kale oo ugu magac daray. Mujaahid Axmed Dhagaxna xaafad kale oo ugu magac daray. Waxa uu doonayay inuu ina tuso isdhexgalka bulshadeenna iyo midnimadeenna iyo inaynaan xaafad xaafad iyo qoloqolo kala noqonin. Waana himilo ay mujaahidiintaasi lahaayeen oo ay xambaarsanaayeen. Qoraalku waa dagaal aynu leenahay, waa taariikhdeennii, waa taariikhdii mujaahidiinteenna, waa taariikhdii halgankeenna. Inaynu akrino oo aynu baranno ayaa run ahaantii aad iyo aad u muhiima. Waxaan kusoo gabagabaynayaa buugaagtii la qaadaya. Annaga waxaa noo qaaday Wasiir Fu'aad. Intaasaanu dowlad ayaanu saddexdeeda wasiire ka soo qayb gallay aan qaadanaynaa uu Wasiir Fu'aad sheegay. Waxaan u ducaynaynaa marxuumka iyo dhammaan mujaahidiintii kale SNM in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in innagana Ilaahay qaar inaga dhigo u duceeya wixii ay u halgameen ee u dhinteenna rumeeya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.